Wararkaynu ka helayno degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in maanta halkaasi munaasabad Ahlu Sunna ay ugu magac dartay maalinta shahaadada oo halkaasi ka socota ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu isku qarxiyo goobta ay munaasabadaasi ka socoto ee ay joogeen madax ka tirsan maamulka Ahlu Sunna. Sida uu faahfaahinta warkan inugu hayo Axmed Cadow.
Munaasabadan ayaa ka dhaceysay bartamaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay inay bilaabatay barqanimadii maanta. Munaasabadda oo socota ayaa waxaa la sheegay islamarkaana goobta ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca, iyada oo xilligaas goobta ay ku sugnaayeen ciidamo iyo weliba saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen nin qorsheynayay in uu weeraro mas'uuliyiinta ka tirsanaa maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo saraakiisha ka kala tirsanaa maamulka Galmudug ee ku sugnaa goobta. Dadka shacabka ah ayaa waxaa la sheegay inay farmuuqeen nin laga shakiyey, kaasi oo ay kasoo muuqdeen fiilooyin iyo waxyaabo kale oo dadku ay ka shakiyeen. Intaas kadibna ciidamada ammaanka ee goobta joogay ayaa lagu wargeliyey, iyaga oo durbaba gacanta ku dhigay ciidamada iyo dadkii shacabka ahaa ee goobta joogay. Dhammaan dadkii ka qaybgalayay munaasabadan oo Ahlu Sunna wal Jamaaca ay ugu magac dartay munaasabadda golaha shuhadada ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa dadkii ka qaybgalayay ee goobta ay ku kala carareen kadib markii ay argagaxeen markii loo sheegay in ninkan gacanta lagu dhigay. Sarkaal ka tirsan maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo lagu magacaabo Ismaan Cali oo la hadlay Dalsan ayaa waxa uu sheegay in munaasabadan ay bilaabatay barqanimadii maanta, islamarkaana ay tahay mid loogu magac daray munaasabadda golaha shuhadada ee Ahlu Sunna wal Jamaaca. Laakiin waxa uu diiday inuu si faahfaahsan uu uga hadlo qaraxa waa ninka la sheegay in lagu qabtay waxyaabaha qarxa, isaga oo sheegay inay baaritaano ay ku socdaan.
Waxaa ku sugan wasiiro, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, wasiiradii, xildhibaanadii, saraakiishii sarsare dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan maamulka ayaa ku sugan, mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan. Sida runtii abow si waxay uga socdaan aada iyo aada u qiimo badan. Ciidamada oo maraya laamiga oo maaragtay salaan bixinaya oo si qurux badan u socda, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maaragtay bulshada oo meel kastay Galmudug joogta iskaga timid, oo si wanaagsan ayuu ku socdaa xuskaas walaalow, aaduunan maaragtay uu u socdaa.
Sawirro laga soo qaaday goobta munaasabaddu ay ka dhaceysay oo ahayd degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa muujinayay nin ay sidaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo lagu sii xareynayay gaari cabdibile ahaa, waxaana la sheegay inuu ahaa ninka la sheegay inuu isku qarxin lahaa goobta munaasabaddu ay ka dhacday. Ilaa iyo hadda mas'uuliyiinta maamulku si faahfaahsan ugumaysan hadlin ninkan iyo weliba ujeeddada uu ka lahaa weerarkaas uu ku doonayay inuu isku qarxiyo munaasabadda ka socotay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Taliska booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo qabtay rag iibinayay walxaha maanka dooriya kadib howlgal laga sameeyey degmada gudaheeda. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha booliska Walaweyn ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay soo qabteen rag ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriyaha howlgal ay sameeyeen. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markaasi dadkaas lasoo taagi doono sharciga, islamarkaana lala xisaabtami doono.
Waa la qaboojiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa dhib oo ka jira wadada ha noqoto, magaalada gudaha ha noqoto, ma jiraan, ma garato. Labadaba gudahana waa laga sameeyaa, banaanka waa laga sameeyaa. Maya, wax hadda gacanta soo gala ma jiraan. Adiga waxyaabaha kuwa maandooriyaasha isticmaalo kuwaas waa hayna iyagana waa loo xiran yihiin, insha Allah sharcigaan horgeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kale hadda dhibaato aan soo qabanay ma jiraan. Gudaha magaalada laga helahaa ilaa afar qof waay. Maya, wax kale hadda dhibaato magaalada ka jira ma jiraan. Meelihii laga isku soo horjeeday, deegaanka isugu soo horjeeday, shacabka la isugu jiray, dhalinyarada isdhex qaaday. Wax dhib hadda aan taagan aan kuu sheego ma jiraan. Habeen imaan baa la sameeyaa, habeen imaan baa la sameeyaa. Gudaha waa laga sameeyaa, banaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka sameeya, gudaha boliiska ka sameeya, nabadsugidaa ka sameeyso. Magaalada jooga aad u degan yahay, aad u degan yahay.
Waay ciidan boolis ay fadhiyaan.
Maya, wax isbaar la yidhaha ma jiraan, wax isbaar la yidhaha ma jiraan. Marka hore ka jirto.
Taliyaha ayaa intaasi kusii daray in markaasi ay jiraan rag kale kuna howlan yihiin sidii ay usoo qaban lahaayeen. Waxa uuna baaq u diray dadka kale in aan markaas lagu ganacsanin waxyaabaha ammaanka dooriya, islamarkaana waxa ugu baaqay dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Mahadsanid Mukhtaar. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee iyagoo la baaraya ay qaraxyadu haleelaan ay mas-uuliyadada qaadanayso dowladda Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegay kadib waraysi uu siiyey idaacadda Dalsan ee Muqdisho, kadib markii shalay haweeney ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo ilaaladii la socotay weerar lagula bartilmaameedsaday agagaarka Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidamadu ay ku leeyihiin bar koontarool oo lagu baaro gawaarida gelaysa gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay adeer. Muxuu ahaa intaasoo mas-uuliyiina in meel lagu celiyo ee cadowga muxuu ahay uu soo dhex galo waa nasiib darro weyn. Hay-adaha amniga waa inay ay bedelaan qadiyadda muxuu ahay baaritaanka noocaana inay bedelaan waa uu baaqaya, waayo meesha ay bartilmaameysanayeen waa meel muhiim u ah nimankan. Marka in intaasoo mas-uuliyiina hal meel lasiigu celiyo oo la yidhaha waa ladiin baara oo ay shafeeradooda ka degaan oo ayaga baabuurta ay ku heraan, wax aad iyo aad looga fiican yahay waayo. Waxaan leeyahay waxa weeye oo aan rabaa hay-adaha amniga inaan la wadaago, mar haddii qadiyadda noocaasi ay fashilantay oo ay ogaadeen nimankan in muxuu ahay meelaha kontaroolada waxa lagu celiya ay yihiin dadka muhiimka u ah dalka oo xarumahooda u shaqo tagaya ay yihiin, waa inay muxuu ahay ay bedelaan qadiyadaas. Runtii aadaan ugu naxay meelaha qaar oo mas-uuliyiin intaas la eg iyadoo dagaal aan ku jirno, waxa aan la dagaalamaynin ay yihiin dad muxuu ahay kalarkeena le baabuurka aan wadano wato, muxuu waxa ay ku dagaalamayeen ayna meel dhufays ayna ka dagaalamaynin, waxay ka dhex dagaalamayeen shacabka dhexdiisa uu yahay. Arrinta qaabkii wax loo baarayay waa fashilantay, waa inay qadiyad kale ay la yimaadeen. Aniga hadda dhihi maayo noocaas wax wala imaada, laakiin hay-adaha amniga mar damba baabuur kolayo ku jirto oo baaritaan sugaysa ayaa la qarxiyey hadday soo yeerto mas-uuliyaddeeda igaa qaada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayuu kaasi ahaa waraysi uu siiyey idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bilad abaalmarin ah waxa uu siiyey askari horey u dilay arday Soomaaliyeed, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu bilada ugu sarreysa booliska dalkaas guddoonsiiyey askari lagu magacaabo Alan Hurujko, kaas oo horey u toogtay muwaadin Soomaali ah bishii Nofembar 28-keedii sanadkii hore. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Cali Kartan oo 18 jir ahaa, kaas oo arday ka ahaa jaamacadda The Ohio State University ee ku taala dalka Mareykanka. Ardaygaas ayaa la sheegay in uu 13 arday ka mid ahaa ardayda ay isla dhigan jireen jaamacadda ku dhaawac torey, halka uu qaar kalena jiirsiiyey gaarigii uu ka hor istaagay isna oo toogasho ku dilay. Muuqaal ay dowlad goboleedka Ohio baahisay ayaa waxa ay muujinayeen iyadoo uu askariga toogashada geystay sheegayo in uu ciirsaday Cabdirasaaq Cali Kartan kuna amray in uu iska dhigo mindida, balse uu isaga ku joogsaday kuna soo weeraray mindida, waa sida hadalka loo dhigay. Askariga waxa uu ku tilmaamay in uu toogashada ku dilay ardaygii mindida ku hubeysnaa, inkastoo askarigaas awoodi karin in uu ardayga si xeeladeysan mindida uga dhigo, loona baahiyey in uu qaato go'aanka sida ugu fudud ee ardaygaas lagu dili karo. Dhinaca kale, munaasabadda uu madaxweyne Donald Trump xalay abaalmarintaas bilada ku guddoonsiiyey askariga oo lagu magacaabo Alan Hurujko oo 13 askari kalena waxaa lagu qabtay aqalka cadda ee looga taliyo dalka Mareykanka. Bilada abaalmarintaas oo loo yaqaano bilada madaxtooyada ee Floro waxaa la siiyey askar kasta iyo saraakiisha booliska ee loo aqoonsado in ay naftooda khatar u geliyaan badbaadinta dadweynaha.
Mahadsanid Washington. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay cambaaraysay islamarkaana war-saxaafadeed ay ka soo saartay Gantaallo kooxda Xuutiyiintu ay ku weerareen magaalada barakeysan ee Maka Al-Mukarama. War-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu cambaariyey weerarkaasi gantaalada ahaa ee Xuutiyiinta Yemen ay ku tuureen magaalada Maka Al-Mukarama. Sidoo kalena xukuumadda Soomaaliya waxa ay bogaadisay tallaabada ciidanka difaaca cirka Sacuudi Carabiya ay ku bartilmaameedsadeen islamarkaana ay uga hortageen gantaaladaasi Xuutiyiintu ay ku tuureen Isniintii lasoo dhaafay magaalada barakeysan.